Waxay gaartay arrinkaa isaga ah inay saamayn weyn ay ku yeelato dhallinyaradii Yurub la geeyey oo Qur'aanka la barayey oo guryaha lagu hayay. Nin macallina ayaa aad uga sheekeeyey, rag kaloo badanna waa iga sheekeeyeen. Ilmaha Qur'aanka loo dhigay ee Yurub joogoo dugsiyada lagu hayo oo la barahayo, in badan Ilaahay ma rumaysna, mana aaminsana janno iyo naar. Qaar baa hooyooyinkood macallinkii ku soo dacweeyeen oo ay leeyihiin: gabadhaani waxay leedahay Ciise waa Ilaah, gabadhaani waxay leedahay mataqaanaa janno iyo naari ma jirto. Shiikhow, macallinow, bal arrintan kala hadal. Macallinkii markuu waraystay, ilmihii dhammaa cod bayba u qaadayaan. Oo maxaad Qur'aanka u dhiganaysaan oo halkaas suurad heblaa adigu maraysaa, adna suurad heblaa maraysaa, waxaanan leedahay janno iyo naar ma rumaysnin, Ciise inuu Ilaah yahay baan aaminsanahay. Maxay tahay? Waxay ku jawaabayaan kulligood: hooyo iyo aabbaa raba inaan Qur'aan dhiganno, inaan xijaab gabadhu ay qaadato, inaan tukanno. Hooyo iyo aabbaan rabaa, ayagaa talada iskale. Intaan 18 sano ka gaarayo ayaga ayaan dartood u yeelayaa. 18 sano markaan gaaro anigu xor baan ahay, markaasaan waxayga caddaysanaya. Waa ilmo Qur'aan loo dhigahayo oo qaarkood Suuratulkahfi ay marayaan, oo qaarkood Suuratunaxli ay marayaan, oo qaarkood 10 jus ay dhaafeen, oo tukanahaya oo Qur'aankii akhrinahaya oo soomahaya oo salaadahaya, ayaa waxay la soo taagan yihiin Ciise waa Ilaah, jan iyo naarnimo ma jiraan, wax jiraan ma jiraan. Oo goormee iclaansan doontaa? Waxaan iclaansan doonaa 18 sano markaan gaaro oo aan ka maarmo hooyo inaan la noolaado, aan xor u leeyahay inaan xaqayga qaadanayo oo meel aan degayaan iclaansanayo. Hadda soo ma aha, rabitaankooda weeye, caadadooda iyo dhaqankooda ay yaqaaneen weeye, ayadaan u yeelahayo. Dadkaasi dhallinyarada aad bay u badan yihiin. Saamaynta waxaa ku yeeshay waa macallinka iskuulka. Ma ahan macallinka Qur'aanka dhigahaya oo maalinta iskuulku fasaxa uu yahay keliya ilmaha u imaanahaya oo Qur'aanka u dhigahaya oo xoogaa yar u sheekaynahaya oo saacaddaasu u sheekaynahaya mushaar yar ka qaadanaya oo lafdiga Qur'aanka u meerinaya ma aha. Waxaa saamayn ku yeeshay macallin iskuulka jooga oo luqadooda si fiican u fahansiinahaya oo daaci ah oo dadka ugu yeeraya Ciise waa Ilaah ayaa iskuulka ugu dhigay oo baray oo baray, sheeka ahaanna ku geliyey, kana dhaadhiciyey oo buuxiyey. Maxay marka kuu taraysaa inuu hal maalin asbuucii ama laba maalmood aad tidhahdo Qur'aan baan u dhigahayaa, inta kalena ilmahaaga gaal uu haysto oo uu ka dhaadhicinayo mabdi'iisi? Ilmahaas dadkii dayacay oo halkaa geeyey, Ilaahay hortiisa mas-uuliyad baa saaran, waana la weydiinayaa ilmahaas gaaloobay. Kuwa hadda ku sii hayo oo ku celcelinahayaa oo iskuullada gaalada u dirahaya oo Ciise waa Ilaah loogu dhigahayana, Ilaahay waa weydiinayaa maalinta qiyaamaha. Ilaahay wuxuu: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Kuwuu yidhi Ciise waa Ilaah waa gaaloobeen, Ilaahay baan ku dhaartay, waa gaalo. Ogaada, waa kufriga midka ugu weyn. Ciise waa Ilaah ama waa ina Ilaah ama waa haaliu halaaa, kulligood kufriga gaalnimo weyn. Hooyadiis waa Ilaah, maalinta qiyaamaha Ciise la soo taagayaa iyo hooyadiis. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: Ciisow, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Ciisow, dadka ma adaa ku yidhi aniga iyo hooyaday laba ilaah naga dhigta? Ma adaa ku yidhi? Qaala subxaanak maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq. Ilaahow, xumaan adaa ka hufan, xaq uma lihi inaan taas ku dhaho. Wax aan xaq ahayn uma sheegin, uma aanan dhihin ilaa wixii aad i amarta maahan. Alla keligii caabuda, aniga Rabbigay ah, idinkana Rabbigiin ah. Dadkii waa Ciise Ilaah yidhi, maxkamaddaasaa Ciise ay ku kala baxahayaan. Maantana ninka u geynahayo nacfi kala raadinahayaa dulli baa ku dhammaaday, dadnimadii baa ka diirantay, diin la'aan baa ku dhacday, caqligiisii baa doorsoomay. Awlaaddii Ilaahay ka abuuray inuu aqbalo in iskuulka loogu dhigo Ciise waa Ilaah, gaalnimo in loogu dhigo, haween kufaarahoo qaaqaawan ay u dhigayaan, habeen iyo maalin ay kufri u laqinahayaan, ninka fiirsanahaya rag ma aha, daciif weeye, qof liitana weeye. Damiirka noocaasina waa damiir dhintay weeye. Nin baa ka soo tegey halkaanuu igu yimid, masjid saxaabi igula soo tukaday, 10 ilmood iyo hooyood buu dayriyo ka soo tegey, faraha kala baxa. Markuu soona kaxayn waayey, waxna ka bedeli waayey, buu ka soo dhaqaajiyey. Waxaa igu naxdin badnaa buu yidhi maalintii aan ka quustay inaan halkaa joogo. Wiil 7 sano jira markuu iskuulka intuu ka yimid yidhi: "Aabbe, Ciise waa Ilaah soo maaha?"
Waa badbaadiyaheenna, soo maaha? Oo aan idhi maya, Ilaahay baa abuuray Ciise, Allihii dhul iyo samaawaadka abuuray baa Alla ah, Ciise ilaah maaha. Markaasuu yidhi, miyaadan Ilaahay ka baqahayn? Maxaad iigu diraysaa meel la leeyahay Ciise waa ilaah? Miyaadan Ilaahay ka baqahayn? 7 sano ayuu jira. Markaasaan ilin iga timid biyo naxay. Markaasaan taladii maamadii la waayey, isla fahmi weyn, wax kasta aan ku qancin waayey, si kasta intaan yeelo mana kaxaysan karo, anigaa nafteyda la soo cararay bay badbaadinaya. Soo ma jeed? Ilaahay miyaadan ka baqahayn, ayuha alab? Ilmaha halkaa kuu jooga oo kuwa awowaha u tahay oo jooga, kuwa halkaa ku dhaldhashay oo jooga, adiguna halkaan aad joogtid Ilaahay aad ku caabudaysid, inaad halkaa u daysid oo gaalnimo la baro, miyaadan Ilaahay ka baqahayn? Shakigaas iyo shubhadaasaa la abuurayaa, baraha bulshadaa la haystaa. Waa in la helaa wacyi marka ka beddelan. Ilmaheenna halkaan joogaa loogu yimid halkaan, ayagiibaa halkaan waxaa lagu barahayaa wax kasta oo xun lagu barahayaa. Waa in ilmaha lagu tallaalaa caqiidada saxda, waa in lagu tallaalaa. Walidaalika maanta ma anfacayso in la yidhaahdo ilmaha Qur'aanka lafdigiisa keliya loo dhigaya, ma soconayso, saxna maaha. Waa in ilmaha yaryarka ah oo Qur'aanka la barahayo macallinku uu ugu daraa caqiidada oo uu baraa Ilaahay xaqa uu leeyahay, Ilaahay keliya inuu yahay midka xaqa oo la caabudaya. Ciise waxa Ilaahay uu ka yidhi waa in caqiidada lagu tallaalaa. Gaalada xumaantooda iyo buqdigooda iyo nacaybkooda inay diin tahay oo Ilaahay loogu dhowaanaya in la naco waa in lagu tallaalaa. Mu'miniinta in la jeclaada waa in lagu tallaalaa. Qofkaani mabda'a la raba inuu xambaaro oo risaaladda ah waa in ilmahan yaryarkaa la tallaalaa oo caqiidadii saxda ahayd la baraa oo diinkii la baraa, si hadhowta ay uga badbaadi karaan shakiga iyo shubhada ay keenayaan gaaladu ay faafinayaan oo ay keenayaan. Maxaa yeelay ilmaha looguma kaalmeeyo tacliimta diiniga ah. Maxaan barnaa annaga ilmaha? Qur'aan baa u dirtay 14-ka iyo 100-kuu dhammeeyaa la yidhi. Faatixada macnaheeda ma yaqaano, wax macno ah oo Ilaahay uu subxaana wa tacaala ka aamina ma aadan barin. Markuu Qur-aankii dhammeeyey lafdigiisiina iskuul baad geysa, iskuulkii buu ka baxay, jaamacad maadiyaha sii gelisa. Hadhowto wuxuu soo istaagay asagoo mulxida oo diinba aan rumaysnayn. Maxaa yeele maba aadan barinbaba, deegaankiibuuna kula joogaa. Kuwo kale jahligoodu wuxuu gaaray oo gaaray oo deegaankii jooga oo dalkii jooga inay leeyihiin Alla waan jecelnahay, rasuulkana waa jecelnahay, haye, Ilaahay baan caabudaynaa, rasuulkaan caabudaynaa, awliyadaan caabudaynaa, abbaydaan caabudaynaa. Qofka noocaasa ma diin baa la baray? Mawliid baa la baroo la yidhi weyne iyo wax la mid ahaa la baray. Ilaahay caabud keligaa, keligiis baa cibaadada lamama barinbaba. Waad arkayseen waxyaalaha la soo dhigahayay maalmihii buuqu uu jiray, mudaharaadyadu ay jireen, hooyo weyn oo la taagan Ilaahay baan caabudaynaa, awliye rasuulkaan caabudaynaa, awliyadaan caabudaynaa, abbaydaan caabudaynaa. Qofkaasi hadduu gaal meel ka hela madaynahayaaba kula jahliba heerkaasuu ka joogaa. Haddii hooyooyinkii saa yihiin oo aabbayaal badan saas yihiin oo ilmihii dhallinyaradaa saas ay yihiin, maxay ku qaadanaysaa kuwaan shakiga iyo shubhada la soo baray oo ducaadda ah oo la soo dirahayo oo ina hebel hebel ah oo deegaankii imaanahaya inay dadka gaalaysiiyaan, Ilaahay ka shaki siiyaan, Qur'aanka shaki ka geliyaan? Maxay ku qaadanaysaa? Waxba lamama barinbabe. Waa arrin khataroo taagan weeye. Walaalayaal, ilmaheenna aynu barna diinta. Culimmadu waxay yidhahdeen baahida cilmiga loo qabaa way ka weyn tahay baahida loo qabo cunnada. Ilaahay baa mas-uuliyad ku saaray. Haddaadan maadi aadan barin ee diin aad bartid, aakhiro lagu qabsan mahayo. Laakiin haddaad waxa weeyaan maadi aad bartid oo diin Ilaahay aadan barin, aakhiro badbaadi maysid. Waa inaan ku dadaalnaa macaahidda sharciga ilmaha inaan geyno, xalaqaadka cilmiga oo diiniga inaan geyno, ilaa ay soo maraan oo cilmiga ay bartaanna aanan maadi aanan geyn oo aanan barin. Kow waa inaan ka dhignaa inay bartaan xaqa Ilaahay uu ku leeyahay, xaqa rasuulku uu leeyahay sala Allahu calayh wasalam, xaqa muslimiintu ay ku leeyihiin. Waa inaan barnaa cadowgoodu waxa uu yahay oo fahamsiinaa. Markaasay leeyihiin rasiid cilmi ah, kabacdi maadiya wuxuu baranaya gee, laakiin cilmiga ilmaha loo celiyo, sharciga ha la baro. Mucallimiinta Qur'aanka dhigahaya waxaa daruuri ah ilmo inay soo saaraan risaaladan Ilaahay xambaari kara oo kitaabkan Ilaahay macnihiisa fahmahaya oo luqaddii Carabiga fahmahaya oo Qur'aankii fahmahaya oo axaadiistii fahmahaya oo caqiidadii ay ka dhisan tahay. Waa in macallimiintu dugsiyadooda Qur'aanka lafdiga ah ay u beddelaan macnahana inay baraan.
Arrinkaa waa in lagu dadaalaa. Ilaahay hayna waafajiyo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.